Mashruucan hadduu dhammaado, waxaa u qorshaysan ilaa 2000 oo qof inuu shaqo siiyo, oo hadda uu nagu yidhi moogta 2000 oo qof inuu shaqo siiyo baa u qorshaysan. Waa kambanigan keliya. Haddana reer Garacad maanta markaan joognay, waxyaabaha ugu badnaa ay ka cabanayeen maxay ahaayeen? Soo shaqola'aan ma ahayn?
Reer Puntlandna waxaan leeyahay, xeebta u dheer baan leeyahay, warshado kalluumaysi melihi, ma dhacayso.
Kalluunka in loo dhoofiyo dibadda, saa daraaddeed waa inuu standard noqdaa. Saa daraaddeed waa inaan apply gareynaa waxa loo mataqaana HACCP International, waa inaan mataqaana apply gareynaa. Marka HACCP-ka meeshii lagu apply gareyn lahaa maanta taaganna kan waa ka dadka waa ka dhima keliya. Marka dadka lama cag dhigaayo, waa inay ayaga yimaadaan, drainage sameeyaan, oo meesha korontada maraysa sameeyaan, oo meesha biyaha maraya sameeyaan, oo everything ayaga u sameeyaan oo noo qoran, oo rinjigii mataqaana la marin lahaa ayaga noo qoran, everything ayaga noo diyaariyaan. Standardka musqulaha meesha noqonayaan si meesha wixii ka soo baxay u noqdaan wax caafimaad qaba. Intaa markaan ku guulaysano ina siyaan inaan inta ugu iibgeyno, aan saas u yeelan doonaa, oo markaas dadka wax ku darsada oo share-kan wax fiican ay ka faa'iidaan, annaguna wax fiican aan ka faa'iidno. Hadduu Eebbe idinka leeyahayna shaqo abuur fiicanna u noqdo. Annaguna intaa aanan ku ekaanay, laga yaababa inaan markaa branch-yo kale aan sameyno. Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka kalluumaysiga ayaan kusoo dhaweynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weligay waxaan idhaahdaa, see laysula raadsadaa ka fiirsashada reer bariga iyo dhiiranaanta reer Muduga? Wax dhexe oo cajiiba oo isku xiran oo isu miisaaman bay dhali lahayd. Marka waa runtiis, wuu noo yimi, way dhiiranaayeen. Wixii talo ahaa oo talo technical ahaa oo dhismahan iyo shaqadan khuseeya waa siinay. In badanina waa noo hartay ilaa dee meeshaan farta laga jaro oo ay kalluun soo saarto. Product-iga halkaa yaalla aynu suuqgeysan karno inagu leenahay ay soo saarto. Waa wada shaqaynaynaa sidii aynu uga wada hadalnay dhiirigelintayadii iyo maalgelin inaynu raadino, hadday bangiyada tahay, hadday shakhsiyaadka ganacsadayaasha ah ee reer Puntland ee danaynaya inay wax soo saarka dalka hormariyaan oo ay dhab ka tahay ay tahay. Meelahaad ku dhiiran kartaan halkanaa ka mid ah. Garacad Fishing waa meel ay leeyihiin dhallinyaro Soomaaliyeed ee ganacsato ah oo ay maalgashadeen, diyaarna u yihiin in lagu biiro. Taa horta waa dhiiri gelinayaa. Tan kale, wixii technical waa technical, shaqadan dhexdaa lagaga jiraa. Wixii aan ku dari karno waa ku daraynaa. Siduu sheegay waa runtiis. Dhismaha marka asaaska la dhigayo bay ka bilaabataa in xaruntaasi ay noqoto xarun la kulantay standardkii, sababto fayadhowradoodii, drainage-yadoodii, korontadoodii, biyaha, xataa biyaha test baa laga qaadaa. Biyaha inta la nadiif la cunta weeye wixii la dhoofinayo, test maxaa bacteria oo biyaha ku jira waa la qaadayaa hadhow, way u baahan tahay. Waxaasoo dhan waynu isla mari doonaa, waddo dheer baa ka horeysa. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaanu madaxweynaha keenno xarig jarkeena iyo madaxda kale ee dalka oo aanu idinkala soo qayb qaadano, dhiirigelintaa samayno. Wax kasta oo lagu biirin karo oo kalena diyaar baan idinla nahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, xeebta u dheer baan leeyahay, warshado kalluumaysi melihi, ma dhacayso. Waan ammaanayaa warshadaha hadda socda. Tii maalin dhaweydaan ka furray Eyl, raggii ku dhiiraday, Bandarbayla, Bareeda, Xaabo, dhammaantood waan dhiiri gelinaya iyo inta kaleeto oo soo socota. Baddu ina ka badan, suuqu xirmi mayo. Meel kasta qof kastoo adduunka ku noole markuu meherad soo galo wuxuu naftiisa weydiiyaa seafoodka waxa la yidhaha, cuntada badda baad marka ugu horrey isweydiinaysaa. Ma kalluun baa cuntaa? Ma faramugaad cuntaa? Ma aragoostaad cuntaa? Hadda shalay markaynu soo soconnay meeshii Garacad ahayd, qof kasta wuxuu yidhi, "Aragoosta ma ka helaynaa iyo kalluun? Hilib idaadu ma baahnin." Marka productgaasi halkaa ku jirta waa waxaynu inagu leenahay, sidaynu wax uga bedeli lahayn, value add samayn lahayn, una suuq geyn lahayn, innaga inoo taallaa inaynu maalgelinno.
Dowladda Puntland waxyaabaha ay ahamiyadda kow saarayso waxaa ka mid ah maalgelinta, ama kalluunka ha noqoto, ama xoolaha ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Hadda hosbitaalkii ugu weynaa laga dhisayo maaragtay Garoowe ha noqoto, ama beeraha ha noqoto. Micnihii siyaasad ahaan, dowlad ahaan, waxaa naga go'an Maalgelinta, ama ha noqoto dadkeenna oo ismaalgelinaya dhulkii, ama ha noqoto dowladaha ajnebiga ah oo aan rabno inay dhulkeenna maalgashadaan. Maalin dhawood madaxweynuhu ganacsatadu la hadlaayey, wuxuu aad uga hadlay maalgelinta, in annagu waxaana ku fillayn dowladaha kale iyo shirkadaha kale ay waddankeenna maalgashadaan, waa inaanu waddankeenna iibgeynaa buu yidhi. Kelmaddii iibgeynta waxaa loo qaatay dadkeennii in waddankaan iibinayno oo aan ka tegayna annagii. Dadka saasay u qaateen, moogta, waddankii baa nalaka xaraashahayaa bay yidhahdeen, laakiin fahamku saa ma ahayn. Waxaa la rabaa inaan iibgeyno waddankeennu inuu nabadgelyo yahay. Waxaa la rabaa inaan iibgeyno waddankeennu inuu fiican yahay. Waxaan rabnaa inaan iibgeyno dad lala dhaqmi karo inaanu nahay. Waxaa la rabaa inaan iibgeyno inaan leenahay ammaano. Waxaa la rabaa inaan iibgeyno waddankeenna kalluun naga badan inuu ku jiro oo baddeennu buuxdo. Waxaa la rabaa inaan iibgeyno qorrax inaan helno 360 maalmood sanadkii. Yah, waxaa la rabaa inaan iibgeyno baraf waddankeennu inuusan lahayn oo 12 bilood isku si aan u shaqaysan karno. Waxaan rabnaa inaan iibgeyno waddankeennu inuu ku fiican yahay in la beero, la samaysto oo la fasho. Waxyaabahaan iib geynaynaa waa wanaagga waddanka waaye, macdanta in waddankeenna ka buuxdo. Marka hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa, marka waddankeennana iib geyno, macnaheedu waxa weeye dad fiican baan leenahay, bad dheer baan leenahay, yaa nala maalgashanaya si uga faa'iidaysanaa? Dhul fertile baan leenahay, wixii laga beero yaa ay 12-ka bilood sanadka si uga bixi karaan. Buuro dihin oo macdanaan leenahay, yaa nagala faa'iidaysanaya? Batrool baa ku jira waddankeenna, soo maaha? Waxaan u baahanay aqoon iyo lacag baan u baahanay si aan uga faa'iidaysanaa. Marka iibgeyntu yaa waxa weeye waa xayeysiin waddankaaga wey, yah, marketing waay, waddankaagaad xayeysiinaysaa. Adduunka markaad newsada akhrido, waddan walba isagaa isxayeysiinaya, yaa, waddan walba isagaa annagu laakiin isma xayeysiinee, waxbaanu iska sheegnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Maxamed Cabdulqaadir uu ka joogo. Waxyaabaha aad loogu farxo waxaa ka mid ah mashruucan hadduu dhammaado waxaa u qorshaysan ilaa 2000 oo qof inuu shaqo siiyo, oo hadda uu nagu yidhi moogta 2000 oo qof inuu shaqo siiyo baa u qorshaysan. Waa kambanigan keliya. Haddana reer Garacad maanta markaan joognay, waxyaabaha ugu badnaa ay ka cabanayeen maxay ahaayeen? Soo shaqola'aan ma ahayn? Yaa kambanigan marka inuu noo hirgalo, muxuu nagu joogaa? Xaggee nooga yaallaa kambaniga kan? Yaa meel dheer iyo meel weyn buu nooga yaallaa. Waxaa la rabaa inaan ilaashanno kambaniyada noocan oo kale ah oo waddankii wax ku soo kordhinaya oo shaqo abuur samaynaya. Waxaa la rabaa inaan soo dhowaysanno, inaan ilaashanno, oo see ku ilaalinaynaa? Degaankan hadduusan amni ahayn, yaa shirkaddan ma jiraysaa? Ma jirayso. Shirkado kalena ma imaanayaan. Haa, warkaa in la fahmaa la rabaa, mogta. Degaankan hadduusan amni lahayn, yaa oo Maxaa Cabdulqaadir oo kale aan la soo dhowaynin, hadda shirkaddii ma jirayso. Shaqa abuurku ballan qaadayna imaan mayaan, shirkado kalena imaan mayaan. Marka maxaa la rabaa reer Garacad? Example waxaa noo ah Maxaa Cabdulqaadir. Hadduu hirgalo, guulaysto, shirkado kalea waxay imaan doonaan oo dhihi doonaa dhul baan rabnaa inaan iibsanno ama dhul hana la siiyo, inaan maal gashaan rabnaa, inaan maal gashanaan rabnaa. Ma og tahay waxa la maal gashado waxa ugu fiican oo dadku fiiriyaan? War dadka dhulkaasi degani waa sidee? Waa dad nooceeya? War dad lala dhaqmi karaa ma yihiin? War dad aamina ma yihiin? War dad wax lagu darsan kara ma yihiin? Meesha nala ka eegayaa waa taa waay. Yaah, marka waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda tan. Dhiirigelin bay noo tahay, shaqo abuur bay noo tahay. Wasiirku wuxuu yidhi ilaa shan magaalo baa waxaa laga sameeyey shirkadahan oo kale. Marka inaan badda ugu dheerna leenahay aanna ka faa'iidinna kalluun, ceeb bay nugu tahay, yaa ceeb bay nugu tahay. Laakiin badroolka lacagta Sacuudigu ka helo Haddaan badda ka shaqaysanno, badda keliya nagu filan. Xoolahaan iska dayno, beerahaan iska dayno, wax walbaan iska dayno, badda bes baa nagu filan. Marka waxaanu rabnaa in aanu mashruucan oo kale markuu noo yimaado aanu haysanno, aan garab istaagno, dhiiri gelinno, amnigana inaan ka shaqayno, guud ahaan amniga inaan ka shaqayno. Magaaladan hadda fiiri, Garacad dalxiiska yaa uga fiican haddii hotel xeebta laga dhiso, haddii la cagaariyo, haddii maaragtay dadku ay yihiin dad nabadgelyo ah, wax ka qurux badan ma lahan adduunka. Xeeb baa la raadiyaa. Marka khiyaarey hadalka waa badiyey, dhiirigelin buu iga ahaa iyo inaan ganacsatada soo jiidanno iyo maalgalashayaasha, ama Soomaaliya ha ka yimaadeen ama waddan kale intaba ha ka yimaadeen.